Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ku guul daraystay dhammaystirka dastuurka. Dowladda Kenya oo sheegtay in muddo 21 cisho ah la kordhinayo bandowga, islamarkaana xirtay xadkii kala dhexeeyey Tanzania. Magaalada Boosaaso waxaa meel fagaaraha lagu gubay qaad si sharci darraha lagu soo geliyey magaaladaasi. Markii saddexaad ayay Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo arrinkaasi diiday. Somalilandna laba qof oo kale ayaa u geeriyootay caabuqa COVID-19, halka 19 kana laga helay isla maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.